Wanaagsan saaxiibayaal, waxaa ninka lejanka ahaa weydiin rabaa su'aal kaleeto oo muhiim ah oo yacni qof walba isweydiinayo. Dhaqanka Soomaalidu maxaa bedela is leedahay? Sababtoo ah waxaa aragnaa dhaqamo badan oo Soomaalida lagu arkin in hadditan lagu arkayo.
Nin horta dhaqamada waxaa bedeli karo waxyaabo badan. Waxaana ka mid ah dadkii Soomaalida ahaa oo dunidii kale u gudbeen, yacni waddankooda ka baxeen, waddan kale aadeen, carruurtii xagga ay ku dhaleen. Isla asigii qofkii naftirkiisa hadduu xagga tago, nidaamkii kow waalidkiisii ay ku barbaariyeen iyo xaaladuu ku jiray waa ka baxay, barkii asna waa isbedelaa. Qofkii hadduu intuu kusoo laabto, yani ma ahaanayo sidii kow waqtigu inta ka baxay oo kale ma ahaanayo, dhaqan shishow la imaanaa. Ummaddiin wixii cusub caalamkaa jecel waay. Marka dadkii marka waxay arki karaan qofkii oo dhaqan cusub la imaaday. Waxa maanta haddana bulshadan aan u badanna waxay yihiin waa dhalinyar. Dhalinyartan wixii cusub ay qaataan caada ahaan, Allahu almustacaan. Marka dadkii dhaqankooda ay arkayaan, dumarkii dhaqankooda dumar kale arkayaan. Aan kasoo qaban tusaale ahaan qamaarka yar la qaadanayo, gabdheen caada mu ahaan jirin. Tarxad la xiranayo, suuq la aadayo, gabdheen caada mu ahaan jirin, dhaqan mu ahaan jirin. Teena yar dugsiga aadayso ilaa ay teena weyn oo adeega aadayso ama suuqa aadayso ama meel aadayso ama ay safraysaba, hooyooyinkii anaga na soo koriyeen, hooyooyinkeena xataa dhaqankoodii ma ahayn. Laakiin jiilka dumarka gabdhaha zamankani oo hadda madax la soo baxayo waxay qaateen dhaqankii dadkaasi ay la imaadeen, inta dhaqankii ay qaateen. Lidaalika waxaana ogaataa zaman walban dhaqankiisna waa leeyahay. Yacni ma laga yaabo 100 sano ka hor dhaqankii jiray hadda inoo sii jiraado. Waxaa adkaanaya marka in dhaqankii daa'im uu ahaado, laazim waxbaa laga tagaa, waxna waa lagu soo daraa. Marka su-aashaada jawaabteedii saanaan ku daaweyn lahaa aniga.
Haddii loo fiiriyo social media iyo dhaqanka Soomaalida, qayb miyuu ka qaadan karaa oo saameyn muu ku leeyahay oo yacni ma saameyn kara dhaqan doorinta?
Dabcan ha, waa saameyn karaa, waayo waxaad daawatid a aragtid unbaa samaynaysaa ade. Ficlan waana aragnay dad badan oo maqan ayagoo inta joogaan, ayagoo dad inta jooga saameeyeen waa aragnay. Yani qofkaasi xur aan ahay uu leeyahay, wuxuu doonoo sameynaa. Dabcan bulsho gaaluu ku dhex nool yahay, dhaqankoodii waxyaabo aan wax laga yaabaa munaasab ahayn in laga arko. Dadkii inta joogeen iyo dadkaasi waxaa ka dhexeeya aaladan bulshada, aaladana ka dhexeyso, ha naqato yani socialka ah, Facebookii, YouTubekii, Twitterkii, yani TikTokii. Marka qofkii intuu ka arkaa, dadkana badanaa waxay daawadaan wuxuu yahay maalayacniga, wixii uu arkaa un bis asna waa sameynaa cala tuul. Marka manhajkii waa qaatayoo baryo la'aan, xoog aan la'ayn, khasab aanan jirin. Sidaas darteed marka wuu qaadanaa qofkii, maadaama meesha la wada wadaagayo ani waxaan sameeyey, asiga wuxuu soo sameeyey, meesha lasoo wada dhigo inta ay tahay, dadkana way qaadanayaan. Mar walbana waxaa waaye dadka caamiga ah ayaa ka badan dadka wax yaqaanaan, caamada badan. Caamadana badanaa waxoodan ay araggooda ku qaataan. Qofka laakiin aqoonta leh laga yaabo ma yani si dhedheel inuu yani wax cusub uu ku qaato oo yani mar walba feejigan yahay oo qof aqoon leh waaye. Marka aqoonteena Allah noo siyaadiyo.
Aan kusoo laabtay dhaqanka, sidee yacni Soomaalida dhaqankoodii lagu badbaadin karaa oo yacni dhaqan wanaagsan loogu dhigi karaa?
Dhaqan wanaagsan waxaa lagu dhigi karaa horta dadka u sareeya maamulka saameyn ay ku leeyihiin, waalidka saameyn uu ku leeyahay, macalinka saameyn uu ku leeyahay, qofka weyn saameyn uu leeyahay. Yacni waalidka saameyntuu leeyahay waxay tahay tan ugu horeyso cunugiisa saa u taliyo, yacni gurigiisa uu kasoo baxaa, hooyadii gurigeeda ayuu kasoo baxaa. Hadday marka cunugeeda tarbiyo wanaagsan ay siiso oo bulshada markay kusoo dhex daynayso cunugii cunug wanaagsan uu yahay, bulshadii markaas yacni xumaan lagama filayo xaggiisa in ay ugu soo gudubto. Laakiin cunug aan waalidkiisa xaggiisa ku tarbiyada aan kasoo bilaabanin, tarbiya fiican aan soo qaadanin, macallinkii oo wax barayay ha noqdo kii qur'aanka oo saameyn weyn ku laha ardayga, oo marka ugu horeyso cunuga qofka loo dhiibayo macallinka qur'aanka uu yahay. Caad ahaan dhaqankeena anaga ardayga markii kow macallin loo dhiibayo macallin qur'aanka waaye, thaniyan macallin iskuul ama wax private markaas la geynayo, laakiin kan ugu horreeya macallinka waaye. Macallinka marka wuxuu fursad u leeyahay cunugan yar record waaye, wuxuu ku duubo waa ku shaqeynaa. Haddii macallinkii marka tarbiya fiican cunugii uusan ka helin, bis qur'aankaas bis uu kor fadhiyo oo Waxyaabo ka dheeri akhlaaqiyaadka islaamiga, dadkii hore wanaagsanaa, kutubo yaryar oo akhlaaqi ah uusan ugu sheekeynin, yani cunugan hadda soo baxaayo waxaa adkaan karto inuu macnaha sidii loogu baahnaa oo qofka muslimka ahaa cunugiisa ku barbaarin lahaa loogu baahnaa malaga macni inuu helna laga yaabo. Marka lidaalika marka waxaan loo baahnayn cunugii ay kasoo fulaan. Qofka weyn oo suuqa joogana haddii ama magaalada joogana, kan dhalinyarta ah haddii qofkii weynaa wax wanaagsaneyn uu sameynayo ama dhaqankii ka baxsan wax cusub sameynayo hadduu arkana, qofkan weynaa sameynayo anna waa sameynayo uu leeyahay. Lidaalika marka waxaa waaye tusbaxa kan ugu horreeya meeshuu ka baxo ee kuwa kalena ay ka wada baxayaan. Silsilada waalidka kow, macallimiinta labo, dadka waaweyn oo dadka u horeeyo, iyo maamul ayaga dhan ka sareeyo dowlad ahaan u maamulo oo wixii xun markuu arkaba markiiba ka hortaga ay qabanayo. Ilaa xaddi maa maamulka saameyn u leeyahay, maadaama awood weyn oo buuxdo dhammaystiran uu haysto, bulshadiina ilaa xaddi maa waa saameyn karaayo. Marka yacni qofka hadduu wax xun uu sameeyo hadduu arko ama dhaqan dhaqankii ka baxsan oo aan banaaneyn hadduu sameeyo oo uu arkayo maamulka sare uu qabanayo oo waalidkiis ka aan ahayn macalinkiisna ahayn, qofkaas ilaa xaddi maa been qowseenkaasi ma ka bixi karo. Saasaan leeyahay aniga.